Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale uu heliyo gudoomiye ku-xigeenka dhanka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diiriye Yabo ayaa waxay caawa kormeer ku sameeyeen qaar ka mid ah baraha kontarool ee laga sugo ammaanka caasimadda, kuwa oo dhaca qaybta bari ee gobolka Banaadir. Waxaana sidoo kale mas-uuliyiinta kormeerka ku helinayay taliyaha nabad sugidda gobolka Banaadir Gaashaanle Sare Muxudiin Warbax, iyadoo sidoo kale ay qayb ka hayeen qaar ka mid ah taliyayaasha saldhigyada. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa sidoo kale intuu kormeerka guda jiray wuxuu booqanayay goobaha ganacsi ee ku yaala hareeraha wadooyinka caasimadda, kuwa uu kurgelayay xaaladda ammaan ay ku sugan yihiin bulshada caasimadda, isagoo sidoo kale wax ka weydiinayay haddii ay jiraan talooyin ku biirinayaan ciidamada amniga. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa intuu ku guda jiray kormeerkan waxa uu si gaar ah u tegayay baraha kontarool, halkaas oo xilliga uu tegayay ay ku sugnaayeen qeybaha kala duwan ee ciidamada amniga oo iska kaashanaya sugidda amniga, iyadoo sidoo kale uu gudoomiyuhu la kulmayay dadka shacabka ah ee ku caweynaya goobaha lagu caweeyo ee hareeraha wadooyinka. Kormeerka ayaa sidoo kale intuu socday waxay madaxda kormeereen olole nadaafadeed oo ka socday wadada Soddonka, halkaasi ay ku sugnaayeen howlwadeenada waaxda bilicda iyo nadaafadda maamulka gobolka Banaadir. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa wuxuu sheegay in la dardar gelinayo howlaha amni iyo sidoo kale dhanka bilicda caasimadda, maadaama magaalada caasimadda ee Muqdisho ay tahay indhaha ummadda Soomaaliyeed. Hanad Karaam, warbaahinta qaranka, Muqdisho.